Assalaamu calaykum saaxiib, aad baan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keena Ma Graphics. Kani waa course-ka ku baranay barashada Photoshop mobilka, yacni waa course-kii graphic design dhanka mobilka aynu baranaynay, gaar ahaan applicationka waxa loo yaqaanaa Photopea. Casharkani waa casharkii toddobaad. Casharkii ka horreeyey ee lixaad waxaynu kusoo baranay sida loo isticmaalo amba loo sameeyo clipping mask. Fadlan haddaad hadda nagu cusub tahay, casharkani waa cashar taxana, waa course designer oo mobilka gacanta, waa Photoshop mobilka gacantaad ku isticmaalayso. Si aad noola socoto, fadlan casharadii hore soo dhageysay insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna, kanaalkeena subscribe inoo dhe insha Allah. Mahadsanid. Casharkan ardayda badankooda waxay soo codeeyeen in casharka toddobaad aynu ka dhigno poster design. Anna waxaa jeclaystay markaa company ka mid ah kombaniyada bixiya adeega technologyga, gaar ahaan Mastercardka Waafi, ayaa jeclaystay inaan designkan aan ku qaadano. Intaan kolley kolba dee design ajaanib aanu samayn lahayn, in designada caadiga Soomaalidu isticmaalaan aan isku dayana mid basic waa simple weliba aynu samaysanay insha Allah. Kani waa casharkii toddobaad. Ardaydu waxay idhaahdeen ay u soo codeeyeen aan poster sameeyo. Intaan casharkan aan bilaabin, casharka kan ku xigay sideedaad maxaynu ka dhignaa saaxiibaya? Maxaad rabtaa inaanu ka dhigno? U codeeya design noocyaa rabtaa inaan soo sameeyo, idinkaa yaqaana kaad u badataana insha Allah. Muuqaalka casharka xiga ayaan ku diyaarin doonaa Photopea. Waayahay, sidii caadada ahayd cabir ayaan soo samaysan doonaa. Designkan waa designkii social mediaha. Waxaan tegi doonaa file si aan cabir usoo samaysano. Then markaa waxaynu leenahay new file iyo new. Markaynu taabanno, wuxuuna keenayaa wajahadan oo loo yaqaano new project. New project markaynu keeno, qaybtan waxaad gelinaysaa name, magaca aad companyga wax u samaynayso. Tusaale ahaan oo kale waxaan odhanayaa Waafi Master, yani Waafi Mastercard baan iska odhanaya. Way cabirka social mediahu waxaan ka dhiganaa widthka ballaca 1080, heightkana waxaa ka dhigaya 1080. DPI waa resolutionko ilaa 300 waad ka dhigan kartaa. Anu intaasan iskaga daysanayaa. Halkanna pixel ka dhigo, halkanna caddaana ku ahaado, qaybtana sidaa ku daa oo RGB gaasa saxa. Kadibna waanaad tiraahdaa create. Waay, iminka waxaanu samaysanay cabirkii. Okay, cabirkii ayaynu hadda samaysanay. Haddaba si aanu designkeena u bilowno, waay, aan cabirka soo yaro weyneeyo si aad u aragtaan idinkuna. Haddii iminka hadda aan designkeena aynu samaysano, designkeena marka ugu horeysa wuxuu ka bilaabmaya waa shape. Shapekan qaab noociyaan u sameeyey? Wax kale maan samayn. Qaybtan tool baa loo yaqaanaa, halkan loo yaqaano toolska ayaan right click idhi. Waxaa kasoo doortay toolka loo yaqaano ellipse tool ee sida beedka amba ukunta amba sidoo kale goobada u samaysan. Ellipse tool markaan click siiyo, ayuunbaa automatically halkaas saa ugu soo jiidaya ilaa meelahaas. Way waa easy. Kadib automatically qaybtan fillka loo yaqaano ee halkan sare ayaan ka dooranayaa midabka colorkan ayaan doortay anigu. Haddii uu kusoo bixi waayo, halkan layer baa qaybtan loo yaqaanaa, halkaa yar ayuunbaad taabanaysaa un. Maxay waxaad taabanaysaa un? Qaybta fargeesteeg dhexda ku samaysa, double click. Kadibna colorada halkan ayaad ka dooranaysaa. Okay baanaad iska leedahay. Waa haddii halkan aad ka weyno. Move tool baan tegayaa. Okay, meelahaasan ka dhigayaa. Waay, haddaba waxaan rabaa inaan qalqaloociyo. Iminka designkaygana waxaad aragtaa xoogaha uu yaro qurux badan shapeku. Sidaan u qurxin karaa? Shapeka ii dooran ayaa waxaan tegayaa edit. Edit file hadda ma aha, waa edit. Edit markaan tago, halkan hoose qaybtay ku qoran tahay transform ayaan taabanayaa. Kadibna geeskaas fallaadhaar markaan taabto, halkaa waxaa iga soo baxaysa meel ay ku qoran tahay warp. Warp maxay qabataa? Aan taabto. Warp waxay ii maamulaysaa in geesaska dhinacyo fara badan aan ka maamuli karo shapekayga. Tusaale ahaan qaybtan yar baan taabanayaa anigoo control ah, anigoo haya halkan leftida right clickta ayaan left clickta keyboardka mouseka ayaan hoos soo dejinayaa. Yani halkaana dhexumaasa soo qabanaya, tan sarena kor baan u qaadaya. Yani tan sare ma fiirso, kor baan u qaadaya qurux bato. Sidoo kale kanna kor waan ku qaadi karaa. Waay, okay, intaasaan iskaga daynaa. Kadib calaamada saxda save wax loo yaqaanaa confirm amba submit marba kaaga fahansan tahay waan taabanaya. Haddaba waxaan rabaa inaan koobiyeeyo oo designkaygan waxaad aragtaa halkan hoose liid madow baa ka marsan. Sideen u sameeyey? Kan un baan Control J taabanaya, Control J oo koobiya. Kadibna halkan shapekan kan hoose, copy one maahe, kan hoose labada ayaan halka yar kala dhari hoose soo furanayaa. Waxaan dooranayaa markaa midab xoogaha midabada kala kan oo kale ayaan dooranaya. Okay baa leeyahay. Kadibna Control Alt iyo T baan taabanayaa. Angleska sidaan baan usoo qaloocinayaa markaa ilaa meelahaas.
Okay, sidaas ayaan ku samaysanay basicgeenii amba designkeena basicgeeni. Labadan quful baa iskaga xidhanayaa si aanay moving u samayn amba aanay dhaqdhaqaaq u samayn. Waay, haddaba halkan waxaan rabaa sawiraantan halkan ka keenay. Waxaan tegayaa Googlekan tegey, waxaa iskaga qoray Waafi Soomaali, Waafi Soomaali logo ayaan iskaga qoray. Oo adoo Waafi ku qortay waxyaabo kale kuu soo qoray kuu soo baxay, amba Waafi Mastercard iskaga qor. Waxaanoo moobilaa kaad u baahan tahay halkan moobilaa ku jira ee kuwa kan waad ku dhufanaysaa. Kadibna kanoo kale markaad ku dhufato, waad soo drop garaynaysaa. Waxaad soo furanaysaa halkan waxaa loo yaqaanaa Remove BG, waa website loo yaqaano. Websiteka waxa lagu jaraa backgroundka. Remove BG ma ku qoraysaa. Markuu sidan kuugu soo baxo, tusaale ahaan Googleka halkan baan kasoo jiidayaa sawirkan. Markaan saa soo jiido, waxaan dul keenayaa un halkan Remove BG websiteka. Wuxuu leeyahay drop image anywhere, waa kusii deynayaa, waa drag and drop. Keliya automatically backgroundka buu ka reebaya adoo arkaya, u fiirso. Kadibna halkaa preview ee saraan ka taabanaya ay free ku qoran tahay, automatically sidaas ayuu igu degayaa sawirkayga, sababto downloadka ayuu igu imanaya. Sidoo kale waxaan soo qaadanay Mastercard logodiisa, isagana waa soo drop gareeyey, isagana waa kan, isagana background kale iga reebay. Kadibna markaasi halkan baan taabanaya free preview, qaybta free baan taabanaya, wuu ii degayaa. Marka horta wax sources designkan labadaasaan isticmaalay oo Mastercardkii waxay soo qaadanay mobilka Googleka ka soo qaadanaysaa. Waxaad qoraysaa Mastercard Waafi, kadibna sawiraantiisa inbaad soo drop garaynaysaa, backgroundka kasoo reebaysaa, waa easy. Kadib waxaan tegi doonaa file, open baan tegaya. Waa kuwan sawiraantayda qaybta downloadka ii soo galay. Iminka halkan waxaan ka dooranayaa logodii Mastercardka iyo logodii Waafi iyo mobilkii Mastercardka wada socday. Kadibna open baan leeyahay. Saddexdaasaan hal mar soo gashanayaa applicationkayga. Waayahay, ugu horreyn waxaan soo qaadayaa sawirka, waxaan dul keenayaa designkayga iyo diyaarsanaa halkan. Waxaan taabanayaa Alt, Control Alt iyo T. Kadibna waxay saamaxaysaa inaan hareeraha sidaa uga jijiido ilaa intaa rabo cabirka aan ka dhigan karo. Easy, waa intaasun. Dhin haddana waxaan tegayaa qaybta logoda Waafiga, waa soo qaadanayaa logoda, waxaan dul keenayaa designkayga, easy. Kadibna sidii oo kale Control Alt ayaan taabanayaa, meelahaasi ayaan dhiganayaa kadana waay ilaa meelahaas. Weliba tana angle kamaan iska dhigan karaa haddaan u baahanahay. Waay, waanan yaraynaya weliba amba intaaba iskaga daa. Waay, sidoo kale logodan ayaan soo qaadanaya Mastercardka, iyadana waxaan keensanayaa anglekan, waxaan isku dayadana inaan yareeyo. Okay, aad baan u yareynayaa iyada. Waay, marka waa ka ilaa taasaa ku daynaya. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa text, waa qoraal. Qaybta toolska T-da baan taabanayaa. Halkan waxaan ku qorayaa un qoraal oraah yar oo ay isticmaalaan Waafi oo ah "Hadda dalbo". Okay, hadda isticmaal. Waay, odhahda yar baan iskaga qoraya. Kadib waan highlight garaynayaa qoraalkayga. Colorka waxaan ka dhiganayaa midabkaan rabo. Okay, haddii aan rabo inaan midabka backgroundka u ekeysiiyo, markaan color soo furto qaybtan colorka halkaasumaan taabanaya, automatic midabku noocaas isku bedelayaa. Waa easy. Waan highlight garaynayaa. Sidoo kale qaybtan sizeka textkayga ayaan ka maamulayaa. Waay, in yar xoogaha i yare. Waay, halkan waxaan ka maamulayaa farta nooceeda, farta qaab nooceyaan isticmaalaynaa. Okay, waay, tan oo kale aan ka dhiganayaa. Kadib waxaan ka dhiganayaa, okay, mid resiina rabaa inaan ka dhigto si loo wada arko. Waaye, okay, aan kor kaco. Okay, tamaan ka dhiganayaa, taasaa qancisay. Kadibna taasaa iskaga daynayaa. Cabirkiina waa kan, waan yaro weyneynayaa, in yarna waan yaraynayaa weliba. Waay, meelahaasaa ku daynaya saaxiib, halkaasaas ka soo dhiganaya. Waka qoraalka erag commonkana waan isticmaali karaa. Sidoo kale text labaad waan isticmaali karaa oo halka haddaan ku dhufto waxaan qori karaa tusaale ahaan oo kale Waafi, waxaan qori karaa Waafi Master Card. Waay, qoraalkanna waan isticmaalayaa. Kadib kanna waa highlight garaynayaa. Midabka waxaan ka dhigayaa, waxaan u ekeysinayaa Master Cardka laftirkiisa. Waay, okay baan markaasi aan leeyahay. Isagana cabirka xoogaha in yar oo aan badnayn baa ku darayaa. U fiirso. Waay, kadib halkan ayaan soo dhiganayaa anglekan. Waay, intaasa ku daysanayaa. Sidoo kale qaybtan iyadana kale waxaan rabaa iyadana inaan ku dhufto. Okay.
Iyadana waxaan rabaa move tool baan tegayaa marka hore, kadibna qoraalka iyo qaabka maamulanaya ilaa halkaas ayaan dhiganaya. Waxaan tegayaa logoda Waafi, kadibna waxaan isku dayayaa inaan yara yareeyo si ay ugu qurux badnaato. Waay, okay, halkana sidoo kale number ayaad iska isticmaali kartaa, ani number ayaan isticmaali karnaa. Waay, text oo soo qaadanayaa, textkii halkan baan dhiganayaa. Marka waxaan rabaa inaan iska qoro 55. Okay, waa dee number, waa code yar oon iska qortay un anigu, wax real ah maaha. Waay, black baan ka dhiganayaa, isagana meelahaasi ayaan dhigan karaa. Fartiisana waan yaraynayaa, ilaa meelahaasaan ka dhigaya. Okay, easy. Saaxiib, horta designkii qaabkan baynu sameynay, waana design yaroon degdeg aan ku sameynay. Keenii hore kan baa ka qurux badanba, oo keenii hore mee? Keenii hore waa kan, qaabkan buu ahaa. Keena dambena waxaad aragtaa inuu kasii qurux batay, oo shayga mar walba wax lagu celceliyey uu kasii qurux badanayaa. Inaad fahantina, saaxiib, waa rajeynaya. Marka casharkan waa casharkii toddobaad, waana basic design, weli simple design baa loo yaqaanaa. Simple design waa designo fudfudud. Haddii aad rabto inaad, saaxiib, coursekan aad barato si deeply ah ood ku shaqaysato, fadlan koorsooyin baan hadda bilaabaynaa ee isdiiwaan geli. Nambarka commentiga yaala, nambarka shaashadda hortaada ka muuqda, hadda isdiiwaan geliya. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.